Friend wanted to say hi to you.
Who?
My friend here. Ask the question.
Where's your friend? Your friend's invisible?
No, right here. Ask your question.
Who?
Ha, he's asked you the question.
I don't understand. Muxuu dhahay?
What I wuu ku warsaday jawaab.
Who?
My friend here.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago labadan muuqaal ee haddeertaan hordhac aad ku arkaysid. Say wallaahida waxaa weeye reer Maraykan iyo sidoo kale ninkii fanaanka weynaa Ilka Case maxaa kala qabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey, shalay, maanta ilaa iyo darad. Waxaan arkaynay dhalinyaradii si wallaahiga ayaa Ilka Case muuqaalo wareysiyo hadda ka hor waxaa weeye uu bixiyey inay kasoo yani waxaa weye trending ka dhigayeen arkay, oo weliba sidoo kale codadka qaar ay isdul saarayeen, qaarkoodna ay lahaayeen Ilka Case meesha waxaa weye Ilka Case Qays ahayd, Ilka Case Von muxuu ah, Ilka Von inay ka dhiganayeen arkay, weliba qaarkood xitaa ay isaga imitation ku sameynayeen. Sidoo kale waxaan doonaya inaan kula wadaago heshiiska uu dhex dhigay fanaanka weyn Ilka Case fanaanad weyneed ee Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale gabadhiisii, xaaskiisii Naciimo Joker. Waxaan arkayaa in Soomaalidii inta badan aysan ku farxin heshiiskan. Waan kaa dabageyn doonaa weliba sababta keentay Soomaalida inay u jeclaayeen inay uu sii socdo dagaalka Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale ka dhexeeyey gabadhii ahayd Naciimo Joker. Sababtay u jeclaayeen waa maxay? Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saartid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid. Waxaa weeye aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay qalbiga idinka ogsoonahay, gacmaha waa qolufe, qalbiga waxaa weye idin leeyahay waa idinka salaamay, waan idinka jeclahay. Waxaan mar walba waxaa weeye aan jeclahay inaan halkaa idiin soo mariyo mahadsanid, inaan idin muuqaal walba soo gelinayo, sababtoo ah from one subscribe, from zero aan dhahay, weliba from zero ilaa iyo 200K dadkii intaa igu xirnaa. Waxaa weye inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna waxaa leeyahay cimri dhowr, cibaado sugan, caafimaad Ilahi subxana watacala ha idin siiyo. Intaa markaan kaga soo gudbo, saad arkaysidbo waxaad arkaysaa in dhalinyaradii say wallaahiga ahaayeen, dhalinyaradii say wallaahiga weliba ay isku gobolka joogeen ninkii fanaanka weynaa Ilka Case, qaarkood inay wareesiya ka qaadeen ay leeyihin Ilka Casow, yani waxaa weye saaxiibkay, waxaa weye xarfaankaas kaamirada hadda ku aadinaya ujeed muuqaal kordhaca ku arkaysid inuu leeyahay xarfaanka waxaa weye Ilka Case saaxiibkaya wuxuu doonaya inuu ku salaamo. I don't know qofka yarka gaalada mataagan uu ku daba dhuumanayo miya, ma dad kale yani waxaa weye oo meel kale joogo, yani waxaa weye uu leeyahay oo macnaha yani oo kule hay kule camal miya, waxyaala noocaas kale ma ka wadaa, kolley ma fahmin arrintan. Muuqaalkan markii waxaa weeye dhalinyaro say wallahi ah ay ninka Ilka Casaa ka duubeen kadib, waxaa dhacday dhalinyaradii say wallahiga ee reer Maraykan gebi ahaanbu meel walba ay joogeen, si walbay ku noolaayeen, inay waxaa weye ninka Ilka Casa ah ay yani iska dondooneen inay isaga waxaa weye ku sameeyeen imitation, mise waxaa weeye ay iska duubaan muuqaalo quseeyo isaga hadda ka hor wareysiyo uu bixiyey, oo weliba uu kamid ahaa wareysigii hadda ka hor Ilka Case fanaanka weyn mar la wareysto hadda ka hor uu yidhi ee Ilka Casow weligaa qof ma dishay, ee gabadh yareed Hodman hadda ka hor ee wareystay muxuu yidhi? Waa tii u lahaa ka soco. Yani waxaa arkaya sidoo kale muuqaalo kaloo ku saabsan oo Ilka Case oo yani mararka qaar codadkiisa waxaa wey ninkaas heesihiisa viral iska noqdaan, codkiisa viral iska noqdaan. Waxaan arkaya dadka qaar inay soo qaadaan ay lahayn haye Ilka Casow, waxaa weye ilmihii say wallaahida iyo adiga dagaal ayaa waxaa weye idin soo kala dhexgalay, ciddii idin heshiisiin lahayd waa in la raadiyaa. Ciyaalka horta say wallaahida waa ciyaal yani waxaa weye maalmaha dambe waxaan arkayaa inay update soo noqonayaan. Awal hore waxay ahaan jireen caruur yar yar ah oo waxaa weye ku dhex dhumeen dadyooga kale ee waxaa weeye ay ugu tageen, waxaa weye dhulkooda ugu tageen oo gaalada ah, mise dhulkooda waxaa weye ay ku dhasheen, ayaa waxaan arkay inay la falgalaan dhaqankoodii iyo waxaa weye inay iska dondoonaan. Laakiin haddayba Ilka Casi iyo fanaaniintii kale iska dondoonayaan, codod ahaan, heese ahaan, ay yani imitation ku sameynayaan, waxaan leeyahay wax laga xumaado maaha, wax dagaal yani waxaa weeye gebi ahaanbu inuu yani hadeertaan muujin kara ilamaha. Fanaanka weyn Ilka Casi laftirkiisa u ogolaaday. Waxaan arkaa xitaa lahaa Ilka Von iyo muxuu ahaa magac kaloo aan arkaya iyagana maalmahan dambe viral noqday, weliba la wadado ninka Ilka Casaa la lahaa. Ilka Casow, Ilka Cas waa lagaa bedela hadeertaan, saacadda laga bilaabo waxaa loo bixiyey Ilka Von iyo muxuu ahaa iyo Zayfon muu ahaa magac noocaas kale arka isagana. Anyway, waxaan leeyahay ciyaalka yaryarka ah haddayba dhaqankii Soomaalida usoo bareereen inay wax ka qaataan, codadkii Soomaalida ay viral ka dhigayaan, ay iska doondoonayaan fanaaniinta Soomaaliyeed, oo wax lagu farxaan leeyahay, oo weliba la dhaho yani.
Isku soo dhawaada kaalaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba yani habdhaqanka Soomaaliyeed maalmahan dambe waxyaabaha yani, laakiin aan oga digayna ay tahay inay qaataan qabiilka iyo waxyaalahan ummaddan waxaa weye qooqa niyadda uu ka wada dilay inay ka fogaadaan. Laakiin inta kale waxaa weye fanaanka in mar walba waxaa la raad raaco fanaaniinta, maadaama aysan ahayn dad xumaan faafiyo heesahaas muusig iyo waxaas waxaa weye dad badanaa yani lagu yar dhali lama ogi, inta kale wax xumaan ay oo faafiyaan ma aragno. Intaa markaan laga soo tago, waxaa heshiis cajiib ah uu dhex dhigay fanaanka weyn Ilka Case gabadhiisii xaaskiisii Nicimo Joker iyo sidoo kale fanaanada weyneed, marna gabadhii abtiga uu ahaa ee Farxiyo Kabayare, oo dagaalkooda uu salka ku hayay in Farxiyo Kabayare uu damac ka galay ninka waxaa weye haddeertaan heshiiska dhex dhigay Ilka Case ah, oo weliba sirtii markii la fashiliyey meelo badan xitaa aan aragnay in waxaa weeye ay gabadha Nicimo Jokera soo dhigaysay ayadoo ay leedahay haddee waxaa weeye Farxiya waxay ku qafiifto ay rabtaa ay doonaysaa Ilka Case. Xitaa maalin dhaweyta ayadoo live saaran waxaa arkay lahayd ninkii afqalooc ahaa ay soo wax u dhimin abtigeed u yahay, oo waxaa weye kolley maanta dadka aan isdhihi karo waxaa weeye inta jaro Nicimo Joker ay isdagaaleen isagunbaa xal dhex dhigay. Waa markii saddexaad aan umalaya mise markii labaad miya, I don't know, yani thrice, twice waxay taba aqaano, laakiin marar badan hore isku dhaceen, collisionkoodu wuu fara badan yahay. Markay isku dhacaan waa ninkii xalka dhex dhigo, xalka ka dhex raadiyo, weliba bulshada inay ka dhex faa'iidaystaan u diido. Waxaan leeyahay dad baa waxaa weye arrintan ka naxay oo weliba ay ku noqotay yani waxaa weye wadna gariir uu ku dhacay, uu kamid yahay ninkii Daahir Cabdulla Cali Suu ahaa. Markuu arkay Niciimo Joker iyo Farxiye Kabayare oo xaflad waxaa weeye weliba xitaa aan loo kala harin loo qabtay gabadhii fanaanad weyneed Farxiye Kabayare, weliba la yidhi haye stage kusoo dhawow, adigaa iskale, cid kugu haysata ma laha, wixii meeshaas waxaa weye gabi ahaan dakhliga kaasoo galana adigaa waxaa weye gabi ahaan cimaamada ku shubanaya gambadaada. Waxaa weye haddeertaan saacaddan laga bilaabo waxaa weye kasoo qaada dhulka, ha isku dayin had kadib inaad gambada u tuurato gabadha walaasha Niciimo Jokera iyo sidoo kale fanaanka weyn ee Ilka Casaha. Way aqbashay, waxayna aqbashay inay raaligelin qaadato, tanna sidoo kale inay raaligelin qaadato. Dadkii ka dhex faa'iidaysanayay ee cayayaankii dhex yaacayay uu Daahir ugu horreeyey iyo kuwo fara badan, waxaan leeyahay see dareemaysaan xaalka see waaye? Waxaa weeye hadda Nicimo Joker iyo Farxi Kabayare xaalkooda juura waa u fadhisaa. Hadday shalay Nicimo Farxi Kabayare ay lehay reerkaygaan xigsanayaa, ree abtiyaasheedna kama maaranto, habaryarteed iyo abtigeed kama maaranto, meel ay oga tagtana ma jiraan. Daahir Cabdulla Cali soo TikTokiisa meel wax ka qasqasaayo ha iska qasqasto, laakiin markay timaado dadkana ayagaa saaxadda fanka ku walaal ah, sidoo kale iyagaa waalid isku ah, iyagaa dad iskaaga dhow. Waxaan leeyahay fanaanka weyn Ilka Case horta wuxuu sameeyey ficil ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada farxeen, inta wanaagga jecel, inta xumaanta jecelna ay ka wada naxeen. Inkastoo laakiin aan waxaa weeye jeclaan lahaa, weliba aan jeclaan lahaa in labadooda life yani isla fadhiyaan in la wada keeno, dadka wadnaha rug ay dhahaan dadka qaarkood, oo weliba la dhahaye shalay meesha aan kaa soo cayay kursigaan ku fadhiyey ayaan maanta waxaa weye isla fadhiisanay, kursigii shalay la iska soo caayay ayaan isla fadhiistay, kaalaad wax ka dheh, waxba la iskuma reebanaya. Yani dagaalka dhex maray labadan shaksi wuxuu ahaa dagaal aan waxba la isku reeban, dagaal lagu yani waxaa weye yani lagu kala tagu ah. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay fanaanka weyn Ilka Case ficil lagu farxo oo weli ummadda Soomaaliyeed raaligeliyey ayuu gebi ahaanba sameeyey. Waxaan leeyahay fanaaniinta meel walbo ay joogaan mar walba waa dad yani xoogo muusigada iyo waxyaabahaas unbaa hadda yani aada looga yar xumaadaa, ma ahane xumaan kale oo haddeertaan kolley aniga xaggeyga maanta aan ku sheegi karo kolley kuma arag. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ummaddiisa ha barakeeyo meel walboo joogtaan, Ilahay adinkana idiin gargaaro. Muuqaalka midka xigo intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.